Ballanqaadyadii hungada ahaa oo shirarkii ka horreeyey oo aanay waxba ka hirgelin oo kale saansaanteed buu leeyahay. Weji mayrashaa moodaa, face saving.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kulan waxaan kusoo dhawaada xubintii falanqeynta ee Daljir. Ee shirka Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliya oo ka socday muddo 7 maalmood magaalada Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey maanta, warmurtiyeedna waa laga soo saaray. Waxaa ila falanqeynaya caawa oo stuudiyaha Daljir ee Garowe ila jooga aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaaye, siyaasi aqoon-yahan inta badanna ka faalooda arrimaha siyaasadda guud ahaan Geeska Afrika, tan Soomaaliya si gaarana ee deegaankiisu yahay Puntland. Shoortaaye, soo dhawow. Warmurtiyeed ka kooban 18 qodob ayaa ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga. Muxuu ka dhigan yahay warmurtiyeedkani haddaad akhriday?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Khadar, waa ku mahad celinaya adiga iyo bahdal Daljir. Waa salaamayaa bulshada Soomaaliyeed ee halkan ina kala socotaa, ina daawanaysa ama ina daawan doonta. Shirkan loo soo fadhiyey muddada asbuuca ah, dadka Soomaaliyeed dhegahooda iyo indhahoodu shirka ayuu ku foognaa. Shir masiiri ah, xaaladda dalka uu galay ee quagmire-ka siyaasadeed, qaskii doorashooyinka galay baa waxaa la islahaa furdaamin baa ka soo baxaysa oo laga filayay. Xaqiiqatan waxaad moodaa ballanqaadyadii hungada ahaa oo shirarkii ka horreeyey oo aanay waxba ka hirgelin oo kale saansaanteed buu leeyahay. Weji mayrashaa moodaa, face saving. Waxyaabo badan oo ka dhex guuxayay shirka oo jug iyo dam laga maqlayay oo national security-ga arrimo ku taxalluqay, cidda xukumaysa, Ilaahay kuma sama diide, wada hadallo badan oo nuxnuux ah oo ku saabsanaa in la soo koobo goobaha lagu qabanayo doorashada, oo maamul goboleedadu intooda badan magaalada labaada u suntan ayanba ama qalalaase uu ku jiro ama ayan gacanba ku hayn, ayaa waxaa aada loo hadalhayay in la rabo in lasoo koobo oo shirkaa lagu soo koobo hal magaalo ah, markaas qolada maamulka dowladdaasi ay gacanta ku hayaan in la keeno. Waxyaabo badan oo noocaas oo kale ah waxaad moodaa in laga tallaabay oo aan hadda qodobada soo baxay ayan waxbaba ka koobin, heshiisna aan laga gaarin. In aad intensive talk oo aad iyo aad micnaha xawlina u socday, isla markaasna farataagtaag badanna uu ka muuqday, rag kala duwanaa hiidkiisa kuleylka ka baxayay bannaanka laga dareemayey. Aakhirkii un waxaa marka loo eego waxa socday iyo waxa la filayey iyo waxa dadku hadalhayay iyo waxa loo dhegtaagayey iyo sida wax u soo baxeen oo u badan qodobo un kuwii hore, shirarkii hore waxyaabihii lagu soo qaadi jiray, in hababkii un la raaco. Waxa cusubi waa un dhowr qodob oo qaarkood xataa muhiimad aada u sii weyna aanay lahayn. Marka generally waxaa la odhan karaa face saving buu ahaa, laakiin way ka fiicnayd face savingku in la yidhaahdo meeshii waa lagu kala tegay oo odayaashii waa ku kala kaceen iyagoo aan waxba soo gaarin buu dhaamay baan isleeyahay. Ha yeeshee saamayn weyn haddeer u malayn mayo in maaragtay.
Marka dalku marxalad cakiran buu ku jiraa. Doorashooyinkii waa la gudagalay, laakiin waa dhaqaaqi la-aayan, tabcaan bay ahayn, waxay ku soconayeen xawli aada u gaaban. Khilaafkii madaxda ee Muqdisho aada buu isaguna u cakirmay. Go'aamada ka soo baxay ama qodobada ka soo baxay shirka maxay ka
Ma muuqato direct effect inuu ama impact inuu ku yeelan karo.
Saameyn toos ah.
Saameyn culus oo toos ah inuuba wax linkiya oo weyn la leeyahay waa ma moodid. Doorashooyinkii slowga ahaa, gaabiska ahaa ee socday, wax dardargelina oo weyn oo meeshii ka muuqda hadda ama dhiiri gelinaya, wax incentive ah kama dhex muuqato hadda qodobadiisa markaad eegto, aan ka ahayn waqtigoo lasoo limit gareeyo 45 days Ka bilaabanaya 15-ka January ilaa 25-ka February.
Habraaca doorashada marka la eego ilaa iyo habraacyadii hore loo gaadhay iyo kan haddeerto lagu waafaqay iyo waqtigaas, ma iskeeni karaan?
Aan optimist noqdo oo dhinaca jaanibka wanaagsan aan wax ka eego. Muddo ka badan oo intaa ka dheer ayuu kaga fuli waayey dalka doorashadaas ay ku fuli weyday. Wax weyn oo hadda isu soo dhowaanshaha oo iyagu ay isu soo dhowaadeen ama dowladda federaalka in general iyo guud ahaan iyo dowladaha xubnaha ka ahi siyaasiyan ay isu soo dhowaadeen ama siyaasad ahaanna haddeer kama muuqan shirkan. Maamul goboleedada laftigooda ama maamulada dowladaha xubnaha ka ah federaalka laftigooda oo kala aragti duwanaana oo si un u kala taageersanaa guruubadii ama xoogagii isliska samaynayey ee ishardiyayey ee meesha joogayna, isu soo dhowaanshahoodu ma muuqan. Marka generally wax niyad sami ah oo badan oo meesha ka jira ma jiraan. Isma lihi marka wax badan bay taasi bedelaysaa waana laga gaari karaana isma lihi, laakiin bal aynu khayr filanno haddii Alla idmo.
Dadka qaar oo ku hadalhaya baraha bulshada arrintan waxay ku macneeyeen waxa qodobadani waa tala bixin, go'aamo maha, go'aamadii waa qarsoon yihiin, waa la qarinaya. Ma kuu muuqata in wax la qarinayo oo hoos si hoose loogu heshiiyey ay jiraan?
Qaababka ay u qoran yihiin hadda markaad eegto, qaabab iska debicsan oo meelaha ugu adag waa lala xisaabtami doonaa iyo ay ku qoran tahay. Waxaad moodaa cid la xisaabtamaysa iyo qaab loola xisaabtamayo iyo wax laga yeeli doono iyo haddaan loo celinayn gudyada khilaafaadka oo iyaga laftigoodu aad awoodooda loo wiiqay oo la qalbi jebiyey oo ma garanaysaa aad loo jactadiyey, siday effective hadda u noqon doonaanna aan la garanay, iyo hardanka oo si ula kaca in loo musuq maasuqo loona waday haddeerna ay suuragal tahay inay u dhacaan, waxaad moodaa inaanay wax qarsooni inay jiraan, laakiin waxa qarsooni ma aha wax aan isleeyahay waa isku raacsan yihiin madaxdii meesha joogtay, ee waxay noqon karaan wax hogaamiye walba gaarkiisa ugu qarsoon baad moodaa, oo ah tusaale ahaan waxa uu isagu ka yeeli doono xubnaha ka soo baxaya maamul goboleedkiisa iyo cidduu u wado iyo siduu u maamuli doono.
Waa hagaag. 45 beri kadib marka 15-ka, 25-ka February haddii la gaadho doorashadii oo aan dhammaystirnayn, maxaa la filan karaa?
Wax laga naxo micnaha dee waxa weye waa qalbi jab intii hore sii raacday. Rajo damoo dadku uu qabayaa ma jiro, aad baa dadku u niyad jabaya. Shirkan waxa weeye qalbijabyadii hore baa waxaa la islahaa waa lagaga daawoobayaa. Waa la arkaa go'aa waxa ka soo baxay natiijadu inay jilicsan tahay. Haddii natiijada jilicsan laa qadar Allahu ay raacdo in 45-ka casho uu dib uga sii dhaco, Ilaahay ma rido waxa laga baqi karo, caqliga saxay waxa uu ka baqi karo Rabbi subxaanahu wa tacaala ma qadar.
Deegaan doorashooyinka qaar waxaa ka taagan xiisadaa ka taagan, sida tusaale ahaan Jubbaland oo kale aan kasoo qaadna, Garbahaarey gacanta kumay hayn. Waxaa jiray hab lagu heshiiyey 17 September oo lagu ku aadanayd in Axmed Madoobe uu soo magacaabo maayarkii Garbahaarey oo kadibna sidaa doorashada uga qabsanto. Ilaa hadda Axmed Madoobe ma magacaabin maayarkii Garbahaarey. Guddiga doorashooyinka Jubbaland weli Garbahaarey ma tegin heer dowlad goboleed. Deegaankaas oo kale 45 maalmood oo sanad iyo dheeraad wax kaga qabsoomi waayeen, waa su-aal baa ka taagan meesha xildhibaanadiisa lagu dooran doono. Hirshabeelle waad ka warhaysaa iyo dabcan Jowhar iyo Beledweyne inuu aad isaga yaryahay xiriirkooda iyo socodkooda. Puntland xataa oo maamulkii ugu xooga badnaa ee ugu ammaanka fiicnaa oo uguna weynaa maamul goboleedyada, isaga laftigiisa Boosaaso iyo xaaladeeda waa waxbaa taagtaagnaa. Qodobkii ahaa hal deegaan doorasho lagu soo ururinaya, ma is leedahay waa qodobada weli hoos ku qarsoon oo jeebka lagala soo bixi doono maalmo kadib?
Waa run oo crisis noocaasi waa jiraa. Haddiise qodob qarsoon oo noocaas oo kale ahi uu ka mid yahay qodobada Aan lagu heshiina iska gentleman agreementigaska ah oo hoos loo qaatay oo hadhowdii hogaamiye walba uu gaarkiisa ula soo bixi doonaay, waxay ka mid tahay waxyaabaha lagaba baqayo inay dhibaato horle usii geystaan processka doorashada. Waa dhab, Boosaasaaba lagu tirin karaayo hadda heshiisyo iyo wadahadal iyo waxbaa ka socda oo then Puntland hadday stabilize garayso, nolol ahaanna waa stable, laakiin haddii baaruuddan siyaasadeed, ilaa doorashadu waa baaruud siyaasadeed, lasoo dhex dhigo meeshaas, haddeer taraqu uu ag yaalo, hubku uu ag yaallo, maxaa dhici kara weeye. Maantada caawada caawa ma ay bisla weli, laakiin ammaan darro hadda weyn oo taagani ma jiro Boosaaso. Beledweyn iyo Jowhar xaaladeeda waa la soconayoo rajada laga qabaa in qaabkaa loo sameeyaa dee Ilaahay baa garanaya. Waa rajaynayaa in Rabbi subxaanahu wa tacaala xal degdega oo mucjisa uu usoo dejiyo arrintaas iyada ay sidaa ku dhammaato. Baydhabo marka la eego, Koonfur Galbeed iyo dhinacaas ama Jubbaland marka la eego, waa rajaynayaa horta Jubbaland iyadu ma garanayo, Garbaharey iyo Kismaayo hadda xiriirka ka dhexeeya ma qumana. Marka iyagana waa rajaynayaa in xal mucjisa oo degdega Rabbi u keeno xilligaas within these 45 days, 45-ta casho gudaheeda. Haddii kale waxay ila tahay waa un bahashiyo ama ragaad kale uu sii galo amaba sii qasanta. Marka haddii sida positiveka aanu iska filan, optimismkan wanaagsanee, niyad samidan weyne hadda aanu ka sheekaynana aanay wax u dhicin, shimbiriyo heesay ku socotaa bahashaasi. Marka 45-ta cashana waxay noqon kartaa inaan la gaarin, bal iska badaaye sideedaba inaan doorashadaba la gaarin baa dhici karta. Marka qas weyn baad moodaa in 4-tii sane lasoo dhaafay, shan bayba ku dhowdhowdahay haddeer, dalku inuu galay baad moodaa. Waaba 5 sano, shantii sano hadda lasoo dhaafay. Xaqiiqatan crisiskaasna waa la saadaalin karay, bal iska badaaye waxaa hadda macquula, Ilaahay ma qadaro, in sida tan ay ka sii indhaxumaato haddaan doorakan waxa la leeyahay waa lagu heshiiyey oo aad moodo inuusan fadhiyin oo liiqliiqanayo, wax liiqliiqanayo adag aan ahayn, in haddaan Rabbi wax ka dhigin oo uusan dhaqaajin inay noqon karto wax laga baqo natiijadu inay noqon karto.
Aad ayuu u mahadsan yahay aqoon-yahane Maxamed Cabdulaahi Xuseen Shoortaaye oo ila falanqeynayay go'aamada ka soo baxay shirkii wadatashiga ee Muqdisho kusoo gabagabay maanta. Mahadsan.
Ku mahad celinaya Qadar, adiga iyo Bahdal Dajir.